Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan oo wacan, mudanayaal iyo marwooyin, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo dunida naga soo gaaray. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Mahad Yuusuf Leh. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Soomaaliya oo lagu soo dhoweeyey magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Galmudug oo war ka soo saaray la wareegidda ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ay la wareegeen magaalooyinka Xaradheere iyo Galcad. Magaalada Garowe waxaa lagu qabtay kulan ku saabsan caymiska xoolaha Puntland. Mid ka mid a beelaha dega Puntland oo taageeray doorashada qof iyo cod iyo isdiiwaangelinta codbixiyaasha ee ka socota qayb ka mid ah deegaamada Puntland. Qodobada iyo qodobo kaloo xiiso badan ayaan warka idinku haynaa, iminkana isagii oo fidsan. Isu soo noqod wacan oo wanaagsan, mudanayaal iyo marwooyin, iminkana warkii oo fidsan. Madaxweynaha Galmudug ayaa waxa uu war ka soo saaray la wareegidda ciidamada dowladda oo garabsanaya ama markaasi garab ka helaya kuwa Galmudug iyo macawisleyda ay la wareegeen magaalooyin ay ka mid yihiin Xaradheere iyo Galcad. Waxaana uu ku ammaanay habka ay ciidamadu u shaqaynayaan, islamarkaana looga xoreynayo deegaamada Galmudug xogaga Al-Shabaab.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan halkaan rabaa inaan maantay ka bogaadino guulaha waaweyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala na siiyey oo cadowga khawaarijta ah looga guuleystay deegaano muhiim ah oo aada iyo aad ay muddo dheer dhibaato ku hayeen. Waxaan rabnaa mahad dhammaanteed inaan marka hore Alla subxaana wa tacaala u celino. Ilahay baa mahad leh dhammaanteed. Kadib waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba inaan ugu hambalyeyno, ku bogaadino, isugu hambalyeyno guusha weyn ee la gaaray. Gaar ahaan waxaan leenahay reer Galmudug meelay joogaanba guul weyn baan gaarnay. Ilahay baa guul weynna siiyey, naga gacan sarraysiiyey cadowgii argagixisada ahaa ee khawaarijta ah. Waxaan leenahay maantay magaalooyin fara badan ayaa horena gacanta usoo galay, maantana magaalooyin istraatiiji saad ogtihiin oo waaweyn ayaa lagu guuleystay, oo runtii laba degmo oo ah degmooyinkii ay muddada dheer dadkanaga ku dhibaateynayeen oo ku dhacayeen oo ku dulleysanayeen, degmada qadiimiga ah ee Xaradheere iyo degmada Galcad. Waxaan leenahay meel kasta ay joogaan dadka reer Galmudug, walaalayaal, guushu waa isdaba joog. Waxaan leenahay taaka ka mid ah Galmudug uga hari mayno, inta dhiman ayaan ka dhamaystiraynaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaa noo suukaana mid ah dhulka Soomaaliyeed meel kastay ka joogaan, meel walbay ka joogaan baan tegaynaa. Waxaan rabnaa inaan raba halkaan aan ka bogaadiyo, uga hambalyeeyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka daraawiishta dowladda Galmudug, xoogaga kacdoonka ee dagaalka ka qayb galay. Dhammaan waxaan leeyahay aad iyo aad baad umahadsan tihiin, naftiina ayaad u hurteen halgankii khawaarijta dalka laga xoreynayay, dadkiina, dalkiina iyo diintiina ad ku xoreyseen. Inta dhimanna waa ku guuleysanaysaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, ummadda Soomaliyeed meel ay joogtaba mar kale aan hal mar u wada guntano. Waa loo guntaday, waa la gaaray guushii, aan ugu guntano. Weliba waxay galeen aan ka goynaynaa mar walba, waa kama harayno, kama harayno, yayna baxsanin insha Allahu tacala.
Guddoomiyaha doorashooyinka Puntland ayaa shaaciyey in 3 beri lagu daray wakhtigii loo mudeeyey isdiiwaangelinta codbixiyayaasha ee ka socota magaalada Boosaaso. Wariyahayaga Maxamed Cabdirashiid ayaa qodobkaasi eegaya.
Shirkan jaraa'idda oo guddiga doorashooyinka Puntland Ee TPEC ay ku qabteen magaalada Boosaaso ayaa waxaa looga hadlay arrimo kala duwan, waxaana ugu muhiimsanaa waqti kordhin loo sameeyey isdiiwaangelinta gobolada Bari, Karkaar iyo Gardafuul. Gudoomiyaha ku-meel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland ee TPEC, Cabdirasaaq Axmed Siciid, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay isdiiwaangelinta gobolka Bari waqti dheeriya lagu daray.
Gobolka Bari oo kale wuxuu ku ekaa, marka laga reebo degmooyin kooban oo gadaal ka bilowday, 17-ka bisha, sidii aan warbaahinta trip briefinka horena idinla wadaagnay. Waxaan ka dhigaynaa inuu dhammaado 20-ka bisha, waa lasoo xiraya hadduu Ilaahay idankeeda leeyahay. Gobolka Bari marka laga reebo degmada Isku Shuban oo gadaal ka bilaabatay iyo meelo kaloo yaryar oo, laakiin generally gobol Bari intii bilaabatay xilligii loo qorsheeyey waxay dhammaanaysaa 20-ka bisha. Marka maalmaha kooban waxaan u soo jeedinaynaa inay dadku ka faa'iidaystaan. Inta ka horeysa ay furaanayaan meeluhu, tiimamkii guurguura ay warwareegayaan, meel kastana la tegayo. Marka waqtigu waa xilligaa, fadlan inta ka horeysa isdiiwaangeli.
Sidoo kale gobolada Karkaar iyo Gardafuul ayuu sheegay in maalmo dheeriya lagu daray xilliga isdiiwaangelinta.
Gobolka Karkaar isagana maalin buu ka dambeeyey, wuxuu xirmayaa lixdiisa degmaba 21-ka bisha haddii Ilaahay idanka ka dhigo. Marka inta ka horeysa iyaguna waa inay isdiyaariyaan oo hawshooda dhammaystaan. Gobolka Gardafuuna wuxuu soo gabagaboobi doonaa ilaa 25-ka bisha idamka Ilaahay. Waxaa jira oo aan ku jirin waqtiyada degmooyin gaargaara oo gadaal ka bilowda. Tusaale ahaan Isku Shuban oo kale waa Bari, laakiin gadaal bay ka bilaabatay. Marka waqtigeedii 13-ka cisha ah iyo wixii kale loo baahdo oo inta dadka kale la siiyay bay lahaanaysaa. Xaafuun oo kale iyaduna 2 maalmood iyo xasi ka dambeysay, 3 maalmood shaqada. Gardafuuy oo kale waxaa jira, Gumbax oo kale waa ka horreysay inta kale, laakiin gobolka Gardafuuy isna 25-ka buu generally soo xirmaya marka laga reebo meelaha yaryar oo dhexda ku jira. Waxaan iyaduna weli bilaabin degmada Beledhidin oo farsamadii iyo tiimamkiina u diyaarsan yihiin, laakiin shaqooyinka amniga iyo howlaha ka socda darteed aan weli bilaaban.
Dambeyntiina gudoomiyaha ku-meel gaarka ee guddiga doorashooyinka Puntland ee TPEC, Cabdirasaaq Axmed Siciid, ayaa ugu baaqay dadku inay isdiiwaan geliyaan, gaar ahaan gobolka Bari.
Xilligeedana qaadanaysaa, laakiin dadka ku nool Puntland oo dhan waxaan ugu baaqaynaa inay isdiiwaan geliyaan, waqtiga ka faa'iidaystaan. Goobuhu waa faaruq, qaar baan waxba laga diiwaan gelin, qaar baa shan qof maalintii laga diiwaan geliyaa. Boosaasoo kale qaar baa 10 qof laga diiwaan geliyaa. Dad saf ku jiraan ma jiraan. Guurguurkii hadda meelihii dadku ku hareen, suuqyadii iyo meelahaasoo dhan baan bilownay in xataa shaqada laga bilaabo. Waxaa jirta arrin dadka lagu wareeriyey oo information khaldan oo la yiri dadka meelaha hay-adaha kaararka cuntada iyo qaata dhaatadiina la helayaa, saameyn bay idinku yeelanaysa. Arrintaa waxaan rabnaa inaan xaqiijino inaysan wax saameyna ku yeelanayn, waxbana iska gelin. Dhaatadan waxaa loogu talagalay doorasho, hay-adda doorashooyinka mas-uulka ah. Sabab kale iyo sifo kale loo isticmaalana ma jirto, waxay qofka u dhimaysaana ma jirto, wax xuquuq sharciya oo uu leeyahay.
Maxamed Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.
Caasimadda Puntland ee Garowe waxaa ka furmay kulan ku saabsan cayminta xoolaha Puntland. Wariyahayaga Garowe, Jaamac Ciise Maxamuud, ayaa warkaasi caasimadda nooga soo diray.
Marka aad maqasho caymis, waxa aad ka fakari doontaa in dadka hantida badan haysta loo ilaaliyo hantidooda tan maguurtada iyo lacagaha. Balse ka waran adiga reer guuraaga ee ku sugan miyiga ama jooga magaalada ee ay kugu xidhan yihiin qoysaska Soomaaliyeed ee reer miyiga ah, haddii aan kuu sheego sahan cusub oo ah in caymis lagu samayn doono xoolihii ay muddada dheer ragaadiyeen abaaraha soo noqnoqday ee ka dhacay dalka, gaar ahaana Puntland? Garowe ayaa lagu soo bandhigay barnaamijka caymiska xoolaha Puntland oo uu maalgelinayo Bangiga Adduunka iyo hay'adda SIPREP. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Cabdiraxmaan Shariif oo ku hadlayay afka hay'adda, waxa uuna ka warbixiyey muhiimadda barnaamijkani uu leeyahay.
Waxay tahay inta aysan dadku xoolaha ka baabi'in oo maaragtay abaartu si xun ugu dhufan in laga hortago oo dadku waxaa waaye la dhiso si ay u helaan baadkii, biyihii iyo cabitaankii u baahnaayeen xoolahooda, xoolihii ama una dhammaanin muxuu ahaa xoolaha. Mashruucu wuxuu leeyahay laba qaybood. Qayb wuxuu maaragtay dhisahayaa dadka xoololeyda sidii u heli lahaayeen Arrimo maaliyadeed ayagoo ma aragtay lagu xirahayo caymiska iyo banuugta. Sanadkii waxay xaq u leeyihiin in ay xoolahooda caymiska ay gashtaan, accountnana ay furtaan. Caymisku markay gashtaan, awood waxay u yeelanayaan markuu abaarta ay imaado in ay ma aragtay ay helaan lacagihii caymiska uu bixin lahaa si ay ugu gataan muxuu ahaa baad iyo muxuu ahaa biyo. Bangiyadana waxaa markii uu caymiska gato wuxuu xaq u leeyahay in uu furto bangi. Bangigaas ayaa waxaa loogu furahayaa kayd. Kaydkaas markay abaarta imaado si uu u haysto oo akawnkiisa ugu jirto lacag. Waxaan hadda la shaqaynaynaa saddex muxuu ahaa caymis oo Puntland ka howlgalayo: Takaful Africa, Salama Africa iyo Fiso. Waxaan also kaloo la shaqaynaynaa bangiyada Salaama Bank, Amal Bank iyo Golis oo howlahaas ma aragtay noo fududeynayso.
Shirkadaha caymiska, bangiyada iyo dadka ka faa'iidaystay barnaamijkan ayaa ka hadlay, waxa ayna soo dhoweeyeen mashruucan.
Waxaan ku guulaysanay inaan sameyno muddo toddobaad ah inaan caymino 887 qof oo 751 ka mid ahna aan account ugu furno, ay u furaa bangiga Amal ugu furo, oo hadda ay u diyaar tahay lacagihii dhigaalka ahaa oo qaybtii labaad oo loogu shubayo ay Amal u taallo, oo laba maalmahan soo socda nin kastaaba accountkiisa loogu shubi doono.
Ka mid ahay xoololey beeraley oo ka tirsan gobolka Nugaal, gaar ahaan meesha la yidhaahdo degmada Jibagale. Waxaan ka mid ahay dadkii ugu horreeyey oo qaatay caymiska, akoonadana ay u furtay Amal, si muglena ay ula shaqaysay Salma Star, ilaa haddeerna weli ay wada. Dadka hadda aan weli qaadana waxaan rajaynayaa sidaan ugu najaxnayna iyaguna ugu najaxi doonaa.
Barnaamijkana waxa weeye si fiican baan insha Allahu tacala ula shaqayn doonaa gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka intaba la tegi doono, sidii hore aan ula shaqaynay oo looga bartay Amal Banki. Mashruuca kana waxa weeye waa mashruuc runtii innaga dhan aan u wada baahannahay inaynu dadka wada gaarsiino, dadkeena dhan u baahan yihiin.
Wuxuu ku wacyigelin doonaa xoolo dhaqatada adeegyada bangiga sida ay uga faa'iidaysan lahaayeen, xog dhammaystiran buu ka siin doonaa. Bangigu wuxuu awood iyo access u leeyahay xoolo dhaqatada Soomaaliyeed inuu meel kasta oo ay joogaan inuu ugu tago, isagoo u furi doona adeegyada ay u baahan yihiin, isagoo u furi doona sida account, saving account.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Puntland, Maxamed Dayib Guure, ayaa dhankiisa soo dhoweeyey in dadka xoolo dhaqatada loo helo caymis si loo yareeyo dhibaatooyinka ay geystaan abaaraha soo noqnoqday iyo isbeddelka cimilada.
Waxay muujinaysaa arrinkaas muhiimadda gaarka ah noo leeyahay haddaanu nahay bahda Wasaaradda Xanaanada Xoolaha inaanu qayb ka noqono oo barnaamijkan dhaqaajino drive-ka ah oo xal loogu raadinayo barnaamijkan soo noqnoqonaya ee abaarta dadkeena ragaadisay oo weliba sanadihii ugu dambeeyey xoolihii iyo baadkii intaba dabagoysay. Marka muhiim gaar ah bay dowlad ahaan annaga waajib nagu tahay inaanu dadkeenna xoolo dhaqatada ah qayb ka noqono badbaadinta xoolahooda iyo baadkoodaba.
Jaamac Ciise Maxamed, SBC, Garowe.
Mid ka mid ah beelaha dega deegaamada Puntland ayaa magaalada Boosaaso waxa uu ku qabtay kulan ku saabsan wacyigelinta sida looga qayb qaadan karo isdiiwaangelinta ka socota gobolka Bari iyo weliba Gaardafow iyo Karkaar magaalooyin ka mid ah. Waa kan wariyahayaga Khadar Cabdulqaadir oo warkaasi inoo faahfaahiya.
Gayiga Puntlandna doorashooyin baa gingiman, ka soo baxa guriga oo goobta cododka taga, garwaaqsada maanta guusha horteenna taal.
Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay islamarkaana lagu taageerayay diiwaangelinta doorashada golayaasha deegaanka ee Puntland ayaa waxgaradka, cuqaasha, dhalinyarada iyo haweenka mid ka mid ah beelaha deega Puntland ku yeeshay magaalada Boosaaso. Dadkii ka hadlay munaasabadda ee isugu jiray Cuqaasha, nabadoonnada, dhalinyarada iyo haweenka ayaa si isku mid ah u soo dhoweeyey hanaanka diiwaangelinta ee doorashada.
Isdiiwaangelinta waanu soo dhoweynaynaa, waana lagu jiraa, waa la wadaa, meel fiican bay maraysaa. Waxaanu filaynaa insha Allah waxay daaran tahay oo ka dambeeya inay tahay doorashadii oo aanu rajaynayno inay si daah furan u dhacdo. Waxaa ku dhiiraday arrinkaas in badan kadib madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Deni. Madaxweynuhu aad buu ugu mahadsan yahay arrinkaa uu ku dhiiraday oo uu hirgeliyey. Waa ku ammaanaynaa, waana soo dhowaynaynaa. Waxaanu rajaynaynaa hadda wixii ka dambeeya insha Allahu, haddii Ilaah iidanka ka dhigo, sistamka hadda lagu jiro oo socda inuu yahay annaga iyo qabaa'il badanoo nala mid ah kuwii aanu ku gaari lahayn xuquuqdayada inaanu ku helno insha Allahu, haddii Ilaah idanka.
Arrintaas waa soo dhoweynaynaa. Beeshu meelay joogtana diyaar bay u tahay inay si mugle uga qayb qaadato. Waana intii badnaydna hadda waa isdiiwaan gelisay, wixii kaleeto haatan gobollada jirana waa ka wacyigelinaynaa inay hawshaa galaaniin oo ay ka noqdaaniin weliba hormuud.
Aan ku ciilbaxno dhammaanba codkeena, aan isdiiwaangelino, aan tagno goobaha codbixinta, aan qaadano kaararka codbixinta si aynu uga muuqano dhammaan degmada Boosaaso. Cid inaga badan ma jirto ee ku sugan gobolada Puntland ee si gaara gobolka degmada Boosaaso. Waxaan kusoo gabagabanayaa dhammaanteenba inaynu qaadano, dhammaanteen aan isdiiwaan gelino, inaan isdiiwaan gelino, yar iyo weynba aan ka soo baxno guryaha si aynu codkeena ugu ciilbaxno, kana noqono degmada Boosaaso xubno ka mid ah ee xildhibaano aan ka helno iyo galo deegaano. Cid inooga badan ma jirto ee maanta ku sugan Boosaaso.
Ugu dambeyn, kusimaha suldaanka guud ee beeshan, Suldaan Khaliif Ismaaciil, oo soo xiray munaasabadda, ayaa ku baaqay in laga wada qayb qaato doorashada qof iyo cod.
Anigoo ku hadlaya magaca beesha Cali Xijiijle Maxamed Noolays, meel kasta oo aynu degno oo ka mida gobollada Puntland inaynu u istaagno barnaamijka ka socda dalkeenna oo aynu nasiibka u yeelannay ee qof iyo cod, isdiiwaangelintana aynu tagno. Marka hadda Puntland waxay u guurtay nidaamka dimuqraadiyadda ee asxaabta faraha badan. Waxaan idinkula talinayaa in aynu isdiiwaan gelinno ee isdiiwaan gelinno, qaadanno kaararka. Wax walba maanta innaga ayay ina ku xiran yihiin, maadaama beesha Cali Xijiijle ay ka mid ahayd beelihii yagleelay maamulka dowladda Puntland. 1998-dii beeshani waxay nasiib u yeelatay in aynu ka mid noqonno beelihii asaasay, halkaas oo uu inoo fadhiyey ergey uu hogaaminayey, Allaha u naxariistee, suldaankii hore Suldaan Maxamed Ismaaciil Yuusuf.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Weli wararkii Garowe ayaanu ku guda jirnaahe, shirkadda Carafaat ayaa magaalada Garowe waxa ay ka daahfurtay cimrada. Haddaba waa kan mar kale wariyahayaga Cagaarane oo warkaasi Garowe nooga soo diray.
Madashan ayaa ahayd daahfurka cumrada fasaxa. Shirkadda xajka iyo cumrada ee Carafaad ayaa soo agaasintay xafladan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradaha cadaaladda, warfaafinta, maamulka gobolka, xubno ka tirsan baarlamaanka Puntland iyo dadkan muctabiriinta oo isaga kala yimid dhammaan gobolada Puntland, halkaana u jooga sidai maalmaha soo socda ay usoo gudan lahaayeen waajibaadka Eebe. Ayaa waxaa muhiimadda kulankan ka warramay guddoomiyaha shirkadda Carafaad.
Cumrada fasaxa waxaan ugu talagalnay, waxaan ku beegnay xilliga ay xiran yihiin dhammaan madaarista wax laga barto marka laga reebo in yar, laakiin jaamacadaha, iskoolada iyo madaarista qur-aanka intaba waqti ay xiran yihiin. Waxaan ugu talagalnay in qiimaha la jebiyo si ay uga wada faa'iidaystaan dhammaan qaybaha bulshada oo dhan, oo qiimaheedu wuxuu ka hooseeyaa $1000. Marka halkii qofku uu Ramadaankan soo dhaafnay oo kale cumradu qaali bay ahayd, halkii qofku uu ku cumraysanayay 2000 iyo wax ka badan halkii qof, in laba qof ay ku soo cumraysato oo qofka waalidka ilmihiisa uu kaxaysto xilliga fasaxa uga faa'iideeyo. Sidoo kale Waxaan iyadana ugu talagalnay goobaha bangiyada oo kale ama maxaa la yidhaahdaa goobaha ay shaqadu ka socoto sida bangiyada oo kale ama shirkadaha, inay shaqaalahooda iyaguna firfircoon ay waqtigaa markii la gaaro cumrada fasaxa la gaaro ay ku abaalmariyaan shaqaalahooda macnaha aada u dadaalay oo firfircoono dheerigaa sameeyey. Halku dheguna waxa weeye oo marka u horreysaba ah: kaga farxi ilmahaaga, kaga ducayso waalidka, ku abaalmari shaqaalahaaga mudan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Puntland ayaa waalidiinta ugu baaqday inay wacyigeliyaan ilmahooda.
Wasaaradda Cadaaladda, Arrimaha Diinta, Dastuurka iyo Dhaqan Celinta dowladda Puntland, anoo ku hadlay afkeeda, waan soo dhaweyneynaa arrintan. Waxay noo tahay farxad iyo reynreyn runtii. Waxaana arrin aada loo bogaadiye ah in ay ku jiraan ardaydii ka baranaysa wax jaamacadaha, dugsiyada sare, dhalinyaradii. Runtii waxaa weeye dhalinyaradu waxay ku mashquulsan yihiin waqtiyadan dambe waxyaabo aan munaasab u ahayn sida social mediaha, TikTok waad la socotaan, waxyaabihii mukhaadaraadkii oo shacabka aada ugu soo boga ugu badanaya. Waxaa la rabaa inaan u guntano, u istaagno sidaan dhalinyarada iyo maaragtay ilmaheena uga wacyigelin lahayn fikradahaas khaldan.
Qaar ka mid ah culimada ka qaybgalay kulanka ayaa hadallo dardaaran ah u jeediyey dadka muctabiriinta ah.
Meeshaan Ilaahay hadduu idin geeyo waxaad arki doontaan waxaa ku qoran: waid jacalna albeyta mathaabatan linnaas. Nebiyow sheeg calayhi salatu salam, nebigana ku salliya, inaan meeshaan ka dhignay meel dadku ku soo laalaabtaan, inaan meeshaan ka dhignay meel lagu kulmo, in meeshaan aan ka dhignay meel ducada lagu aqbalo. Ogaada, qofka xaramka alla gooyeyow waa meelaha ducada lagu aqbalay ka mid tahay. Meeqaan Ilaahay baahi u qabnaa? Soomaaliya ha loo soo duceeyo. Qofka xaramka tagow, ducadu meel kasta waa furanta. Ummadda qaadka iyo mukhadaraadka looga soo duceeyo. Qofka meesha tagow, naftaada waxaad rabta meel ku qoro. Horta ujeeddadaada waa maxay? Qofku waa inuu balaan leeyahay. Meeshaan maxaan u tegey? Meeshaan waxaan u tegey dembi dhaaf. Meeshaan waxaan u tegey, shiiqu siduu noo sheegay, salaadaas halkii salaadihii 55 sano ka badan inaan ka faa'iidaysto.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Puntland Ismaaciil Maxamed Warsame ayaa sheegay inay ka jawaabi doonaan cabashada bulshada ee la xiriirta arrimaha dhaqaalaha xajka iyo dadka saami ahaan Puntland ay u hesho.
Waagi dhow wixii nagu dhacay ee tirada ahaa oo yaraa ee waxay ahayd xilli kala guura oo Soomaaliya doorasho ka socotay, marka si uun baa wax loo gacan bidixeeyey. Waxaan rajaynayaa tira ha noqoto ama xagga kharashka jebinta ha noqoto, iyaduna wax weyn inay naga taraysaan rajaynaya. Ka dowlad ahaanna Ilaahay iidankii dalabaadka wixii aanu aragno maan is leenahay xoogay dadka wixii dhibaato ku ahna, dowladda aan anigu ka ahay xildhibaanka ka ahay ka mid ahay waa dadaalaynaa, laakiin culaysyadaas ka jira waxay wax inaga dhimaan kuma eedaysnin, laakiin dadaal yaraysan mayno.
Gabagabadii kulanka, shirkadda Carafaad ayaa dadka muctabiriinta ahaa guddoonsiisay dukumentiyadii u fududeyn lahaa arrimaha la xiriira cumrada. Cabdiweli Cagaarna, warbaahinta SBC, Garow.
War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanayay telefishinka SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso, mudanayaal iyo marwooyin, waa naga intaas.